Bilaabay masaajidada, aragtiyaha, coldoonnada iyo shacbiga. Intaas oo dhallinyarada reer Boorama ayuu qabqabtay. Aragtidu u keensaday waa inuu qabalay dhakada uu dadka ka qaraaco uu noqdo. Wax doorasho laydhaa oo Somaliland ka hirgelaysaa totally and absolutely ma jirto. Waa forno majoro, xukun military oo xaaraan ku salaysan oo qabalaysan oo isaga hadhow la tuujiyo, dib loo tuuro ayuu doonaya inuu meesha ka dhisto oo aragtida ay fadhido. Taadan wuxuu uga leeyahay kacdoonada Hartiyeed ee deegaanada gobolada Waqooyi Galbeed, kacdoonka beelweynta Garxajis ee forno majorada shanta gobol ee Somaliland, kacdoonka Ciise iyo Samaroon ee doonitaanka Awdal State iyo damacoodii soo jireenka ahaa, oo aragtidan badduna ay xasaasiyad kusii kicisay. Muuse Biixi qabiil lamuu tashan, cid lamuu tashan, aragti lamuu tashan, cid lamuu tashanin, laga reebo in yar oo dadka aragtida beelishiisii qabali uga iibinayo oo kooban, oon ahayn gudweynta guud ahaan beelweynta Habaraba. Shacbiga iyo maatidu way ka simantahay aragtidan, deegaan kastoy fadhido iyo aragti kastoy joogto iyo goob kastoy joogaanba. Arrimahan laga reebo qof qalbiga iyo aragtida laga xaday. Beeshaan caaqilka u ahay ee G36 soo jireenka gobolka Waqooyi Galbeed, iyagana hal qodob baan idin leeyahay. Tara waa maraad garan weydo iyo maraad garan weydo. Ha noqonina dad waagu intuu ugu beriyo uun subaxba halkii waagu ugu beriyo la keeno. 1991-kii taariikhdu waxay qortay nin Habar Jeclaa oo Xasan Ciise hortiina ka sheegaya iyo nin Habara Wali intay soo tuureen yidhahdeen jamhuuriyad iskeedu goday, oo aragtidiinii fito qayaxan lagu tilmaamay ee ahayd aynu Soomaali, in si qaawan looga yimi Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkii lo odhan jiray Jaamac Yare iyo kooxdii wada socotay, in dagaal laydinku qaaday la leeyahay Soomaali baati. Saakasay iyagu Oromo u noqdaan, siday Etoobiyaan u keenaan, siday Saylac u siiyaan, sideen waxba lagaaga weydiinin talada reer waqooyiga ee shan gobola, sideen mustaqbalka adiga iyo Ciise iyo Samaroon iyo reer waqooyi inta lagu fadhiisto aan looga fikirin mustaqbalka 50 sano ee dushaada loogu keensadaa. Ma waxaa noqonaysaan dad iyagoo nool sidan u fadhfadhiya wax lagu dul keeno? Halka a Geeska Afrika isla mariyo adduunku marayo iyo halka aa maraysaan laba meelood bay kala tahay. Midi waa calankii orangeka ahaayo, waa kan waagaa baryaya, waa wadani iyo nin waalan oo Etoobiyaan soo kaxaystay inuu ku caburiyood ka sugto kursiga oo xeerka ku qortay 4%. Maantana afkiisa laga hayo hadday xataa majority kusoo ansixiyaan xeerkii hore. Haddaa maqlaysaa labada gola is haystaan odhanaya maxkamadda geeye. Haddaa maqlaysaa qof kasto idinka idinka miduu Muuse Biixi dhangadu doonto, keenna Cerigaaba joogu dhangadu doonto, keenna Burco joogu dhangadu doonto, keenna Hargeysa joogu dhangadu doonto. Nin ul doontay ayaad adna leedahay sheerkii dukaankayga isii, taladana wax iga weydiiyey. Haddaba maqlaysaa qof iga jecel qadiyadda iyo kursiga beeshu ay fadhido iyo siyaasadda igaga tacab badan oo igaga energy badan intaan reerkaa geliyey Garxajis geliyeyna idinkuma jiro. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaynu intaasoo sano kasoo shaqaynaynay iska daa in waxaa laydiin qabto iyo riwaayadda halkaa ka socotee. Muuse Bixi intuu duuduubay buu yidhi dhangad baan idiin doonanaya. Eriboodka Berbere waxaa loo xaadhanayaana dadka kelmadii ina Kaahin inay dadku badh Al-Shabaab noqdaan. Haddaa maqlaysaa, ma aha inaynu difaac noqonno markay wax yimaadaan, ee waa inaynu weerar ahaano oo fikirtaan oo ikhtiraacdaan. Muddo yar oo gaaban waxa isa soo xidhaysa nidaamkii dimuqraadiyadda ee doorashada. Anigu halkaa fadhiya isa soo xidhaysaa, laakiin inta ka horreysa waxaynu ka wada shaqaynaynaa oo aanan idiin sii diyaarinaya inaad qayb ka noqotaan nidaamka isbeddelka geeska. Sidee Muuse Biixi aragtidiisu dalka uga hirgashaa? Oo yidhahdaa 50 sano Etoobiyaan baan kuga haysanaya, 50 sanona cay baan kugu haysanaya. Soomaali weyn faqash cadowga gudaha dalka lagugu aamini maayo. Haddaa maqlaysaa intii aad Soomaaliya joogtayna waxaan kugu haysanaya jabhadee soo yooco kaale jabhadda ila gala. Cigaal baa kursi laga qaaday. Are we not creative? Are we not proactive? Are we not intelligent enough? Yaa maali jiray markay taagan tahay? Ma waxaa la waayey nin la da'a Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse oo yidhaahda Etoobiyaanaad keenaysaa ma jirto? Haddaad dalka Etoobiya keentay oo 120 milyan iyo kiniisadii Laalibeelo keentay, annana waxaanu keenaynaa Soomaali, Masaare, Turki iyo shacbigii Soomaaliyeed. Alweylu lakum, alweylu lakum. Doctor Cabdiraxmaan ninka quraata ee siyaasadiisa ka shaqeeyeyba wax allaala waxu hagradayna ma jirto.
Hadday diiwaangelintay iyo hadday kaadhartay iyo hadday midnimo tay iyo hadday dadaaltay iyo hadday energy tay iyo hadday tay inaynu beelweynta Garxajiso ugu codka badan leh intaynu midayno nidhahna ku daba fayla. Intaasoo nina aynu ka qabanay. Wax allaala wuxuu hagradayna ma jirto. Laakiin waxaa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya afkaygaan xaaraanta ka ilaaliyo. Kursiga reerkana ugu jecelahay inaanu Muuse kursi u doonan, sababtu Etoobiya u doontayna inay tay inuu Garaad Jaamacna diyaarad ku rusheeyo, idinkana Al-Shabaab idinku tilmaamo, 20-ka kilomitr iyo dhulkana uu bixiyey aragtida. Inta yare cashuura iyo inta Etoobiya bir ku siiso uu meesha bangiga Etoobiya yaashi ku shubto, dad qalatadii boholaha xargagan iyo qabalayna dabka ku noqdo. Cid allaale cidu dan ka leeyana ma jirto. Kuwiisa qabiil buu ugu sheekaynaya, kuweenna cadow bayna soo weeraraya, Soomaaliya laynoogu sheekaynaya Al-Shabaab. Mustaqbalka jiilka carruurteennana Amxaaraa lagaga tegay. Inta aynu nool nahayna innaga iyo Amxaar iyo Musabixay saryanayna. Waana sababta Xasan Sheekh iyo hay-adda NISA u sheegtay, layidhi ninkan kursigaa lagugu haynaya oo meeshuu sii fadhiyaya. Nin kursi lagu haynaya o dhul bixinayaana ma jirto. Maalinba meel bay tallaabada iyo noloshu taagan tahay. Haddaba maqlaysaan, caawa haddaan dhinto Soomaali ka hoos gala, taageera maamul Garxajisa oo Soomaaliyeed, calanka buluugga taageera, noloshiinaa ku jirta. Isaga iyo inankiisa iyo saddex qabalay oo barta Hargeysa laydinku hayo, oo madaarka ciidan Etoobiyaana la keeno, oo dekedaa Berbere inanka Sacad iyo Bakistaanidaas loo dhisay ee Imaaraadka iyo Etoobiyaanku bartaa fadhiisanayaan, halkaana Saylac la fadhiisinayo, qasrigaana ciidamo kamaandoosa loogu keenayo. Waa intaa habeenku intaa soo helay buu xadhigga bilaabay. Habeenkii buurtii 25-kii August baa ugu dambeysay wax la xidhxidho. Caawa Burco dad baa lagu qabqabanaya, Hargeysa dad baa lagu qabqabanaya, Boorame dad baa lagu qabqabanaya. One by one qofka u dambeeya la xidhaana waa ina Ciro. Wallaan idinku dhaartay, qofka u dambeeyuu doonayo inuu rajiyo waa ina Xaashiyana Ciro. Baarlamaankii waxaa ka sheekaynaysaa. Inta nolosha uga hadhsana waa intuu Amxaarkaa sugayay ee meeshaa la fadhiisanayo. Etoobiya waa lagu diiday, aragtidaa la diiday, waa Itoobiyaan diid. Masaajidada maxaa lagu qabsaday? Ra'yi alcaam qof hadlaya maxaa lagu qabsaday? Hayli kaniisadda Laalibeele naga daaya. Maxaa lagu xidhay ee ciidan ugu daadanaya gurigiisa? Maxaa qof aragtidiisii dhiibtay ciidan ugu daadanaya oo dhulkiisii ka hadlay yidhi hay bixinina guriga aan ku noolahay, albaabka iyo daaqadda ha ka soo gelinina? Itoobiyaan have a full right uu yidhahdo gurigan ha iga daayaanaa deganay. Qofkii dhulka lahaa see loogu xidhaa? See qof Borama ka hadla iyo mid Ciise iyo mid Samaroona jeelka loo dhigaa? Sidee Coldoon jeelka loo dhigaa oo ka hadlaya dekada? Sidee inaan yidhi dhulka uga cararaa caawadan aynu taagannahay oon ceeb odhanin oo yidhi Etoobiya yay noo soo gelin? Sheekh Mustafe, maxay dadku ceeb geysteen? Maxay geysteen? Nidaamka dimuqraadiyaddana dadku yay ka cimbi xisbigeenu leeyahay waa ka qortay ee yidhi commissionka afartaa qof ayaa ku qoran. Caawadanna wuxuu yidhi markay full majority ina Xaashi ku soo ansixiyo, waxay is haysta aqalkii baarlamaankunbaa is haystaa, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Ina Xaaji Calaa loo geynaya, ina Xaaji Cali iyo Muusena waa isku mid. Ila meeraysaa bartii ka bilaabanaysaa. Kii hore ansax maaha, ka dambana ansax maaha. Haddaad fahantay, isna saxiixi maayo, qayru dastuur buu ku kacaya. Dastuurna meeshan kama shaqeeyo. Bil buu Saleebaan haysto, waa kii Ingiriiska isaga dhoofay ee meelaha iska tegey. Marka dambana intuu war xashiish soo walaaqay halkaa u dhigay. Heshiis baa la galay, idinkaan idin weydiinaya. Wuu aqbalay. Doorashaduna waa isasaar buu yidhi. Inuu commissionka isugu yara miisaaniyadda ansixiya meesha taallay. Xeerkana yidhaa kan waa kane naga ansixiya. Waxaana muranaba maxaa keenay? Waxa keenay meesha doorasho looguma talagelin. Maxaa guddideennii iyo xisbiyadeennii Star War dhex geliyey? Maxaa shaa heshiiska inoo saxeexay? Urur yar buu isleeyahy meesha kala soo baxo 20%, isaga dhan baa lagala dagaalamaya, inagana dhan baa laynagala dagaalamaya. Inta Star Warka iyo ila meeraysadaasi socotana Abi baa la keenaya halkan. Dadkana wax la sumeeye iyo wax la dilo iyo wax la xidhaa laga dhigaya. Shacbigana Xamar baa inagu soo duushaa la odhanaya, Al-Shabaab baa inagu soo duushaa la odhanaya. Boqolaalka sano bartaasaa dadka la doonaya in lagu caburiyo. Iskabaddaa intay Seelac iyo dekadahan waxaana dhismayaane. Sidaa daraaddeed markaa nolol baynu rabnaa aynu tan dhaanta inaynu uga gudubno. Carruurteenna haddaynu dhex dhigno Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle, waa dad Soomaaliyeed, way dhex qaadayaan.
Xaqoodana way helayaan. Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabana cidi kuma haysato. Caadifad loo kala iyo been loo kala, cadow cadow soo kaxaystay ha dhex fadhiisinin. Qabrigana ladimaa iyo caawa intaan noolahay ilaan ilmo kasta oo Garxajisa calankii buluugaha u dhiibayaan odhanaya: Soomaali dhinac ka raac, ciidanka badda noqo, dhulka noqo, Burco adigaa leh, laabta qaraaco, federaalka Soomaaliyeed xildhibaanadaada isu geysta, laabta qaraacda, xildhibaanada ugu badan Isaaq baa leedihiin, 18, mar Daarood ku darsada, ra-iisul wasaaraha qaata, mar Daarood iyo Hawiye is haysta madaxweynaha qaata, mashaariicda soo qaata, waddada Ceerigaaba dhista, kalluunka dhista, shiidaalka kasoo saxeexda, qota, khamiisyo xidha, baasaboorkii buluugga ahaa idinku bilaash ku qaata, daabacda, airportka Hargeysa idinkaale, xoolaha nool idinkaale, saylada idinkaale, cashuura, leesankii Soomaaliya kasoo qaata, adhiga inaad Sacuudi u dhoofisaan, Cumaan u dhoofisaan, sidii adeerada iyo awowiyaasha iyo aabayaashayo dhoofiya, ganacsiga kootada in laga saaro, inaad tijaartaan, in laysku baandheeyo, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Midhifla dhex socotaan. Mise waxaan kaga tagaa caqli xumada odayaasha 60 jirka ah. Odayga Garxajis markuu 60 jir gaaro wuu zero garaya. Qaar badan oo aad tuhmaysaanna qaar waa zero garaysan yihiin, regardless waxay afka ka yidhahdaan. Qaar badan Allaan idinku dhaartay markay 60 gaadhaan, habeenkan 60 jir gaadho waan asqaysnay, waxba hay weydiinina. Wallaahi maalintaasaan isku dhex daadanaya. Waa dhaqan iyo dheecaan aynu leenahay, DNA-geena la socotaa. Maalintaasoo habranaya, maalintaasu dadka ugu saaqidsan yahay, waa maalintan adduunyada ugu talada xumahay, maalintan 60 gaadho. Xanay gabadhina waa intan imika u hashkadaynayo. Haddaba maqlaysaa, maalinta ilmaha Garxajis iyo qofka Garxajis ee wax iga dhegaystaa waa qof waalan. Haddaba maqlaysaa, 60 jir Garxajisa waxaa caqli dhaama 10 jir Garxajisa oo fataatiir ku ciyaaraya dooxa magaalada Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, 60 jir Garxajisa waxaa dhaama rag xiniyay leeyihiin. Waxay ku dhaceen inay yidhahdaan Etoobiyaanu keenaynaa taladii markii kadinka loo taagayay. Waxay ku dhaceen inay ku dul iibiyaan dekada Berbera oo iyagu ay lahaayeen, 30 sanona ay ka qatanaayeen. Waxay ku dhaceen inay Cabdiraxmaan Tuur taladiisii tuuraan oo ay ku dhawaaqaan jamhuuriyad beena. Waxay ku dhaceen Cigaal inuu dalbaday in madaxweynaha Soomaaliya la siiyo. Waxay ku dhaceen in go' huwado Cigaal u bartaa tago, dadka madaxa laysu geliyo. Mee ninkii ku dhaca lahaa ee Garxajisa taabuu laga iibinaya, iyadoo saaka dadkii waqooyiga kala tegeen ood Ciisiya Samaroonna aragto, Hartina aad aragto halkuu taagan yahay iyo Daarood Ismaaciil, Soomaalina halkay ka taagantay qadiyadan aad aragto. Waa kee ninka ku dhaca leh oo odhan karaa suurto geli mayso ee ciidankeedi iyo dhallinyaradeedi iyo ajandaheedi iyo filosofigeeda? Anigoo Liibaana ku daba fayli lahaa. Haddaba maqlaysaa, mana sugayo ninaanu sugaynaa ma jirto haddaanu nay dhallinyarada.